Madaxweyne Xasan Sheekhow, iscasil, xilka iska casil, iska resign garee, ummadda hor dhaaf, ummadda waad lugoysay. Kooxdii waxa weeye xukunkii dhannaa waxaad ku soo koobtay un xafiis yar oo madaxtooyada ku dhex yaalla. Dalkii waad burburisay, meel walba dagaal baa ka socda. Waa kulankii maanta baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, kulankii golaha shacabka ay yeesheen. Anigu waan mashquulay, raalli ahaada, waan la soo dibdhacay. Arrin la yaab la halkaasi ka dhacday. Bal inta ayna dul istaagin eedeymaha xildhibaanadu ay soo jeedinayaan, waxa Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo, waxaa ka jira inay run tahay, waxa ay xildhibaanada iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku hayaan, waxa ay wakhtigan dareemeen iyo waxa xilligan ku soo aadiyey, iyo sidoo kaleeto xaaladaha dalka Soomaaliya uu hadda marayo. Bal wax yar horta xildhibaanada qaybo ka mida aynu wada dhegaysano.
Waxaan la soconnaa sistamkii dowladnimada ee saddexda hay-adood isxisaabinaysay in meesha laga saaray oo hal xafiis oo madaxtooyada hoostaga dhammaan laga dhigay. Waxaan la soconnaa dhammaanteenba dalkii maanta meel kasta inay dagaallo sokeeye ka aloosan yihiin. Waxaan la soconnaa dagaalkii Shabaab oo aan hore u sheegnay qorshe la'aan iyo aragti la'aan in lagu galay, qabaa'il dhib loo geystay oo ka kacdoomayna lagula daartay, halka uu maanta tahay oo ku soo dhammaaday. Hubkii iyo rasaastii dowladda ay arrinkaa ay ku taageertayna maanta beelihii iyaga isu haystaan. Dalku wuxuu ku sugan yahay khatar. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa dalkaa badbaadiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekhow, oday da' baad noqotay, dalkana god baad ku riday, iscasil, xilkana isaga deg.
Waxaan leeyahay xukuumadda hadda jirto ee dowladda, hambalyo, waa ku guulaysateen inaad dalkii geysaan 91-dii. Ummadda Soomaaliyeed ha u diyaar garowdo inay dalkan badbaadiso, laga badbaadiyo nimankan meesha xun ku wado. Waa u sheegnay, si hoosena waa ugu sheegnay.
Waa kulankii golaha shacabka ee maanta. Waxa uuna natiijadiisu noqdo uu kusoo gabagaboobay in xildhibaanadu iyagoo gadoodsan ay saakaba la soo xaadireen sidii ay mooshin uga keeni lahaayeen xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kowga ka yahay. Balse guddoonka labada gole ee dowladda federaalka ayaa hor istaagay. Sheekh Aadan Madoobe iyo raggii mas-uuliyiinta ahaa ayaa arrintaasi hor istaagay. Ajandaha ay wateen xildhibaanada mooshinka keenay, tirada ay shaaciyeen, sababaha ay uga hor imaadeen iyo dhadhaqaaqyo xooggan oo ka socdo magaalada Muqdisho, eedeymaha culus ee ay u jeedinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa ka jira, iyo sidoo kaleeto xaaladda uu dalka Soomaaliya waqti xaadirkan uu ku sugan yahay ayaan muuqaalka ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, sida aad maqlayseenba waa qaar ka mid a xildhibaanadii golaha shacabka ee maanta soo xaadiray kulankii baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay la soo diyaar garoobeen mooshin. Waxay markii ugu horreysayba la soo istaageen guddoonka golaha shacabka: waxaan ka codsanaynaa in ajandaha lagu soo daro xildhibaanada doonahaya in ay ka hadlaan arrimaha hortabinta u leh dalka Soomaaliya ee ay la xidhi weliba ay la xidhiidho hubka sharci darrada ee dalka soo gelaya, dagaal beeleedyada meel walba ka socda, doorka dowladdu ay leedahay arrimahaasi, si ay xildhibaanadu uga gutaan waajibaadkooda kaga aadan. Arrintaasi waa laga hor istaagay. Bannaanka ayay marka saxaafadda ku qabsadeen: "Xasanow, dalka waad burburisay, 91-kii baad u celisay." Qaar waxay leeyihiin: "Hambalyo, dalkii meeshaad rabteen baad u celiseen oo ah 91-kii in loo laabto. Dowladdii hore waxaad ku eedeynayseen Farmaajoad lahaydeen, Farmaajo 91-kiiba dalka u celinaya, Farmaajo 91-kiiba dalka u celinaya, wuu burburinaya aad lahaydeen. Hambalyo," bay leeyihin. Waa xildhibaan Maalik ninkaasi hambalyo leh, haddii aad waxaa weeye dalka aad meeshaad rabteen aad u celiseen. Qaarna waxay leeyihin iscasil bay dheheen, oday Soomaaliyeed baa tahay, madaxweynaad tahay, muddaad waxa weeye waddanka soo xukumaysay, cimri kuuma hadhin, dalkii haadaan baad ka turtay, iscasil baa la leeyahay. Waxaana marba marka ka dambaysa isu soo taraya xildhibaanada ka soo horjeeda hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmihii ugu dambeeyeyna dhaqdhaqaaqyada iyo kulamada xildhibaanadu ay wadeen ayaa isa soo tarayay, iyadoo laga dareemahayo gudaha caasimada magaalada Muqdisho, sidii dadka goobtaasi ee waxawey goobjoogayaalaha ay noo sheegeen in xildhibaanadu ay kulamo goosgoosa ku yeelanayaan magaalada Muqdisho oo ay doonayaan inay xukuumadda ay ka keenaan mooshin ay ka keenaan oo markaasi ay madaxweynaha ku cadaadiyaan inuu iscasilo ama uu isbeddel ku sameeyo hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee dalka uu ku hoggaaminaya. Ilaa caawa saacado ka hor dad aan la hadlay oo Muqdisho ku sugan waxa ay sheegeen in guux siyaasadeed laga dareemayo gudaha caasimadda, islamarkaana dowladda xataa dhinaceedu ay isku dayeyso Inay xildhibaanadaasi isku xidhan ee maanta qaarkood magacyadooda shaaciyey in la kala furfuro oo qaarna markaasi si qaar walbaba sidii loogu qancin karo loo qanciyo, markaasi la furfuro, qaar la xidho, qaar loo hanjabo, qaar lacaga la siiyo, qaar la laaluusho, qaar xilal waxa weeye loo ballan qaado, in la furfuro ayay xukuumaddu doonaysaa oo isku daysay, iyo qaar ciidamo la duldhigaba. Laakiin xildhibaanada dhinacoodu iyagana waxay wadaan dadaallo xooggan bay wadaan oo looga soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimaha lagu eedeynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda ugu waaweyn waxaa ka mid ah dagaal qabibeeleedyada tusbax furtay noqday ee dalka meel walba ka socda. Sidaa wada ogsoontihiinba, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan State hadda la baxay, labadaasi gobol xadkooda dhowr meelood buu dagaalo ka socda oo dagaal beeleedya. Dhinaca haddaan aadna Galmudugna, gobolka Galguduud ilaa iyo shan meelood buu dagaalo ka socdaan oo ay ka mid tahay Xeraale iyo inta udhexaysa Cabudwa, meesha la yidhaahdo Badiiradley iyo Goldogob, oo iyadana dhowr meelood laba afar qabiil ay iyadana isku haystaan, duleedka Dhuusamareeb, duleedka Gurceel iyo dhulka ilaa iyo Bay iyo Bakool ba isku daray in dalka Soomaaliya ay waayahan kusoo badanayeen dagaal beeleedyo noqdayba tusbax furtay noqday. Waa qodobka koowaad ee eedeymaha loogu jeedinayo Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka labaad waxaa lagu eedeynayaa hubkan sharci darrada in doorkii ugu muhiimsanaa ee dowladda federaalku aysan qaadanin, taasi oo markaasi ay ka turjumayso hubkan kusoo qulqulaya dalka siyaasad xumo ka timid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waa bedelidda dastuurka, oo markaasi dastuur cusub oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay, taasi oo isla ogal aan laga ahayn, islamarkaana uu ka leexiyey dalka hanaankii siyaasadeed ee lagu soo socday, isla ogolka ahaa maamul goboleedyada dowladda federaalka intoodaba ay isla ogolaayeen, ee marba marka ka dambaysa dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey tallaabo horay loo qaadahayay. Waxaa sidoo kaleeto iyadana lagu eedeynayaa in uu gebi ahaanba bedelay hanaankii doorashooyinka ee qabaa'ilada iyo sidoo kaleeto maamul goboleedyaduba ay isla ogolka lagu ahaa ee dalka ilaa iyo laga soo bilaabo 2004-tii iyo wixii ka dambeeyeyba lagu soo socday muddo 20 sana iyadana lagu soo dhaqmayey, wax isdiidooyinana aysan ka jirin, ciddii markaasi kusoo baxda doorashadana ay horay markaasi loogu hambalyeynahayay, taasi oo hadda ay markaasi ku eedeynayaan xildhibaanada iyo siyaasiyiin badanba in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u gogol xaadayo in 2 sano kadib uu doonahayo inuu isku caanos shubo oo siduu kusoo laaban lahaa un uu ka shaqaynayo. Si kastaba guuxa xildhibaanada ayaa marba marka ka dambaysa sii kordhaya, iyadoo xildhibaanadu ay si cad ugu baaqeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu gebi ahaanba iscasilo oo xilka uu iskaga tago oo bulshada horteeda u baneeya, maadaama uu fashilmay oo uu ku fashilmay arrimaha isku haynta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, arrimaha maaraynta dagaal beeleedyada iyo sidoo kaleeto bulshada Soomaaliyeed sida ay u wada noolayn lahayd, arrimaha xakamaynta hubka sharci darrada, iyadoo dalka laga qaaday cunaqabatayntii hubka, islamarkaana ay bilaabatay in hubku si sharci darraa ugu soo qulqulo gudaha dalka Soomaaliya. Si kastaba waynu eegi doonaa, xaaladdu waa adag tahay, duqi xaalka ayaa ku xun, iscasil baa la taagan yahay oo xilka iskaga deg ayaa la taagan yahay oo xildhibaanadu ay taagan yihiin. Xagga dowladduna dadaalay wadaa oo ay doonaysaa inay kaga hortagto. Waanaad maqlayseen qaar ka mid a xildhibaanada. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Ilaah yidhahdo.